Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada xogaha wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin soo gudbin doona, haddii Allah awoodala uu saamaxo, waxaa qayb ka noqon doona duqeymo xooggan oo xalay ka dhacay meelo ka mid a gobolka Hiiraan. Aagga Moqokori ayaa duqeymo xooggan laga maqlay. Tiro meydad ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaabna waxaa saaka lagu arkay meelo ka mid a gobolka Hiiraan. Xogaha wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda Moqokori ayaan faahfaahin kaaga hayaa. Sidoo kale waxaan kuu soo gudbin doonaa ciidamo uu wato generaalka beesha Dhulbahante ee lagu magacaabo Mahad Cambaashe oo ku soo biiray dagaalka u dhexeeya Puntland iyo SSC Khaatumo. Haddaba Mahad Cambaashe ayuu garab siinayaa, ma beeshiisa Dhulbahante mise Deni? Faahfaahin ayaan kuu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa garaadada SSC Khaatumo oo amar deg deg ah siiyey dhammaan ciidanka difaaca SSC Khaatumo ee ku sugan gobolka Sool. Amarkaasi muxuu yahay? Waan kuu hayaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa taliyaha militariga Somaliland oo xalay kulan saacado badan qaatay la yeeshay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan saraakiisha ciidamada Somaliland ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale maamulka magaalada Cerigaabo. Somaliland ma dagaal ayay qorsheynaysaa? Xaaladda gobolka Sanaag oo qasan ayaan faahfaahin iyo macluumaad kugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaan, saaxiibayaal, idiin faahfaahin doonaa iyo soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe dha channelkan si a u heshi wararkii ugu dambeeyena. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaray like saar. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda Moqokori. Magaalada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan, saaka hiirtii hore waxaa laga maqlay daryanka hub aada u culus oo loo malaynaya inay yihiin duqaymo diyaaradeed oo halkaasi laga fuliyey. Xubno saraakiil ah oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo aan ka fogeen meesha ay duqaymuhu ka dhaceen waxay tilmaameen in la beegsaday goob ay gabaad ka dhiganayeen maleeshiyaad ka tirsan firxadka kooxda Al-Shabaab. Waxaana macluumaadka iyo wararku ay tilmaamayaan in duqaymuhu ay ahaayeen kuwo xooggan oo si weyn looga dareemay aagga Moqokori iyo deegaanada hoos yimaada. Gacan ku haynta magaalada Moqokori hadba dhinac ayaa loo saadaalinayaa. Waa berigii hore ee saaka waxaa la tilmaamay in Al-Shabaab ay magaalada iskaga baxeen, militariga Soomaaliya iyo beesha Xawaadlana magaalada ay galeen. Warar hadda soo baxayana waxay leeyihiin duqaymihii ka dhacay Moqokori ayaa sabab u ahaa in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka ruuqaansadaan Moqokori. Waxaa foolxumo noqotay in Al-Shabaab ay gacanta ku dhigaan magaalada Moqokori oo la aaminsan yahay inay ahayd mid ka mid a magaalooyinka ugu muhiimsan ee hadda gacanta ugu jira ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada dadka deegaanka ee la yidhaahdo Macuusley. Duqaymuhu waxaa la sheegay inay ka dhaceen dhowr bartilmaameed oo muhiima oo ku yaala aagga koonfur ee magaalada Moqokori iyo jihada bari ee magaaladaas. Duqaymuhu markii ay dhaceen ku dhowaad hal saac kadib waxaa la arkay meedad tira beel ah oo daadsan jihada koonfureed iyo jihada waqooyi ee magaalada Moqokori. Baaris la sameeyena waxaa lagu ogaaday in meydadkaasi ay yihiin xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda firxadka ee Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay in si weyn loo duqeeyey, dhaawac culusna la gaarsiiyey. Xogaha iyo macluumaadkan hadda henle waxay leeyihiin duqeymihii ka dhacay Moqokori waxay ahaayeen kuwo bartilmaameed ah oo lala egtay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay in goortii duqeymuhu ay dhacayeen ay goobtaa ka agdhowaayeen. Xubno muhiima oo uu ku jiro sargaalka la yidhaahdo Yuusuf Kaba ku Tukaday iyo Shan Galool ayaa lasoo werinayaa in duqeymaha sidoo kale ay ka badbaadeen. Xogtu waxay tilmaamaysaa in duqeymahan markii ay dhaceen kadib milatariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu sheegay in la burburiyey goobo uu kayd u ahaa ama goobo kayd u ahaa firxadka kooxda Al-Shabaab. Sidaas si lamidana xoguhu waxay tilmaamayaan in la qabtay xubno saraakiil ah oo lagu tuhmayo inay Al-Shabaab la shaqaynayeen ama weerarada ay fulinayeen. Waxay ku soo kordha, daawadayaal, warkaa ku saabsan Moqokori iyo xaaladaha wararkii ugu dambeeyey waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena kon xiga. Markana gobolka Sanaag, Genaraal Mahad Ismaaciil Cabdulaahi Mahad Cambaashe, sargaalka madaxa adag ee beesha Dhulbahante ka soo jeeda, ayaa lasoo werinayaa inuu xilligan qaatay go'aan lama filaan ah. Go'aankaasi waxaa lasoo werinayaa inuu Genaraal Mahad Cambaashe uga gol leeyahay sidii uu u difaaci lahaa beeshiisa Dhulbahante. Ciidamo xooggan oo uu wato Jenaraal Mahad Cambaashe ayaa lasoo werinayaa inay dhaqdhaqaaq ciidan oo xooggan ay ka bilaabeen jihooyinka kala duwan ee gobolka Sanaag. Ninkan la yidhaahda Mahad Cambaashe dabcan waa la socotaan, waa nin dagaalka marka ay noqoto aanan haba yaraatee garab siinin inta badan beeshiisa.
Dagaalkii dhex maray Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo 2022, 2023 ilaa 2024, Jenaraal Mahad Cambaashe waxaa laga dhaadhicin waayey inuu beelweyntiisa Dhulbahantee garab siiyo. Taa beddelkeedana wuxuu xabad la dhacayay maati iyo dad rayida oo isaga aan kasoo isagu ka dhashay. Hadda waxaa la leeyahay Mahad Cambaashe waxyaabaha ugu waaweyn oo haddaa ku kaliftay inuu dagaalkaa ku soo biiro waa markii uu arkay wax dulmi ah inuu ka socdo gobolka Sanaag. Dabcan gobolka Sanaag waxaa jooga saraakiil ciidan, rag khubra ah, rag aada u yaqaana dagaalka, rag waxgooya iyo weliba rag dagaal marka ay noqoto garabkooda aada loo buuxso ama lagu tirsan karo. Mahad Cambaashe ayaa ka mid a. Wararka iyo macluumaadka hadda aan helnay waxay leeyihiin Jenaraal Mahad Cambaashe wuxuu ka fekerayaa inuu dagaalka ku biiro. Ku dhowaad gaadiid gaaraya 23 tikniko oo cabdibilayaal u badan oo ay saaran yihiin rag dagaalyahano ah oo markii la rababa dagaalami karaa ayaa Mahad Cambaashe ugu xaraysan saldhig ku yaala galbeedka magaalada Xingalool oo ka tirsan gobolka Sanaag, sida ay muujinayaan muuqaalo iyo sawiro goordhow la helay. Odayaal dhaqameed beesha Dhulbahante ka soo jeeda oo Laascaano ku sugan ayaa la sheegay inay la xiriireen beesha Warsangeli oo magangeliyo siisay Mahad Cambaashe. Waxaana la sheegay Jenaraal Mahad Cambaashe in lagu dhaliilay inuusan xilligan garab siinin beeshiisa, iyada oo la yiri waa xilligii lagu heli lahaa Mahadow. Mahad Cambaashe dabcan wuxuu mushaar ka qaataa oo uu weliba si toosa ula shaqeeyaa maamul goboleedka Somaliland. Dad badanna waxay leeyihiin Mahad Cambaashe waa ay ku adkaan doontaa inuu dagaalka toos u galo, sababtoo ah waxaa la leeyahay Mahad Cambaashe wuxuu mushaaraad ka qaataa laamaha kala duwan ee dowlad goboleedka Somaliland. Haddii Mahad Cambaashe dagaalka kusoo biiro iyo wararka ugu dambeeya ee arrimaha ku saabsanna, saaxiibayaal, waan idila wadaagi doonaa. Garaadada SSC Khaatumo ayaa lasoo werinayaa inay amar guud siiyeen ciidanka difaaca SSC Khaatumo ee ku sugan gobolka Sool, maadaama hadda culays uu ka jiro gobolka Sool, waa gobolka Sanaag aan dhehe. Markan waa in la helaa ciidanka difaaca SSC Khaatumo ee gobolka Sool si Sanaag culays loo saaro oo ciidanka Puntland aysan iskugu dayin inay qalqalgeliyaan amniga iyo xasiloonida gobolka Sanaag. Ciidanka SSC Khaatumo hadda Sool waxay kaga sugan yihiin meelo muhiima. Waxaa ka mid a degmooyinka la xusi karo magaalada Guumeys, magaalada Yeyle, magaalada Adhe Caddeeye, aagga Salinta, Gooja Cadde iyo sidoo kale darafyada waqooyi iyo koonfureed ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Hadda waxaa la leeyahay saraakiil uu ka mid yahay Cabdimadoobe ayaa dagaalka lagu soo biirin karaa haddii ay ishelaan Cabdimadoobe iyo Mahad Cambaashe. Puntland waa uga dhammaatay, anaaba taa odhan karee, in ay sii joogaan gobolka Sanaag, sababtoo ah haddii Cabdimadoobe iyo Mahad Cambaashe la heshiisiiyo oo la yidhaahdo qadiyadda Dhulbahante waa inaad xilligan u dagaalami kartaan. Xogtani waxay tilmaamaysaa inay tahay midda ugu weyn oo hadda ay ka fekerayaan garaadada SSC Khaatumo. Waxaana macluumaadka iyo wararku ay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay xataa waxaa jirtay kala aragti duwanaansho garaadada dhexdooda ah oo la xiriira in si deg deg ah bal hadda dib u eegis loogu sameeyo ciidamada kala duwan ee beelweynta Dhulbahante, haddii ciidamadu ay dagaalami karaan iyo haddii ay noqoto inaysan dagaalami karin. Waa waxyaabo waaweyn oo hadda la filayo in laga wada hadlo, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan helayno. Balweynta Dhulbahante iyagu waxay aaminsan yihiin xilligan in la joogo xilligii ugu munaasibsanaa ama xilligii ugu ficnaa oo ay tahay in runta loo sheego ciidanka Puntland ama beesha Majeerteen, sibaa la yidhi awoodda beesha Majeerteen loo weeqo, runtana loogu sheego. Afar sargaal oo muhiima oo ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo ayaa waxay sheegeen inay la hadleen garaadada SSC Khaatumo, waxayna kala hadleen arrimo dhowra oo ku saabsan xaaladaha hadda taagan, sidii loo soo gebagabeyn lahaa duulaanka Puntland iyo arrimo kale oo muhiima. Xogtu waxay tilmaamaysaa in Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii ku caanbaxay gala dagaalka, uu mar kale ay iclaamin doono orax kale oo odhanaysa "Gala dagaalka labo". Tan haddii ay dhaqaaqdo ama ay sax noqoto, dad badan waxay aaminsan yihiin in Garaad Jaamac Garaad Cali uu noqon doono garaadkii halyeyada, laakiin way adkaanaysaa in harti dhexdooda madaxa laysu geliyo, sababtoo ah waxaa la aaminsan yahay in haratinimadu ay tahay waxa keliya ee waari kara ama joogi kara.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil isagu wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Shalay wuxuu la kulmay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa laga wada hadlay haddii ay macquul tahay in gobolka Sanaag la geeyo ciidamo iyo arrimo kale. Xogta ku saabsan Garaad Jaamac iyo Wasiir Fiqi wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa, laakiin kulanka maanta ka dhacay Laascaano ee dhex maray qaar ka mid ah garaadada mugga iyo miisaanka kule beelweynta Dhulbahante ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa kulan weyn oo si weyn loo sugayey, mustaqbalka iyo aayaha SSC Khaatumana looga tashanayay. Garaadadu haddii ay iclaamiyaan oraahdii dhahaysay "gala dagaalka", markaas waxaa qarxaya dagaal u dhexeeya Harti dhexdiisa. Tanina waxay fursad u tahay, siday dad badan aaminsan yihiin, maamul goboleedka Somaliland. Xubno muhiima oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ayaa goordhow waxay inoo sheegeen in garaadada ay ka warsugayaan wixii faahfaahina oo ay soo saaraan. Annaguna haddii Allah wadalo raalli ka noqdo, wixii garaadada dhankooda ka yimaada kuwa ugu horeeya ee maqla ama daawado ayaad noqon doontaan. Taliyaha ciidanka milatariga Somaliland ayaa lasoo warinayaa inuu xalay kulan deg deg ah la qaatay saraakiisha mugga iyo miisaanka leh ee Somaliland u qaabilsan gobolka Sanaag. Xogaha iyo macluumaadku waxay leeyihiin 48-dii saac ee lasoo dhaafay taliyaha milatariga Somaliland wuxuu waday kulamadii ugu dambeeyey oo ku aadan xaaladda hadda taagan. Ilawareedyo waxay leeyihiin dhowrkii saac ee lasoo dhaafay waxaa jirtay macluumaad bannaanka yimid oo sheegaya in Somaliland ay aada u qorsheynayso inay qaado weeraro ka dhanaa beelweynta Harti inta iyagu isku mashquulsan yihiin. Waana fariin cad oo loo dirayo maamulka Somaliland oo ku aadan in ay iyaguna diyaar yihiin. Somaliland xilligan waxaa la leeyahay waxay iyagu qaadi karaan weeraro xoogan, tan oo loo sababeynaya inay tahay fariintii ugu dambeysay oo loo dirayo Somaliland. Taliyaha milatariga Somaliland waxaa lasoo werinayaa inuu kala hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xiisada gobolka iyo arrimo kale maamulka gobolka Sanaag ee Somaliland, isagoo taliyuhu uu u sheegay haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto in cid walba aan looga amar qaadan doonin. Saraakiisha uu la kulmay taliyaha milatariga Somaliland waxaa ku jiray sargaalka Somaliland u qaabilsan bariga gobolka Sanaag oo lagu yidhi haddii aad dareentaan dhaqdhaqaaq ama culays ka imaanaya SSC Khaatumo ama Puntland, waa inaad xabadda bilowdaan. Calaashaan waxay ka dhigan tahay hadda wixii ka dambeeya inay xabaddu afka bannaankiisa taalo oo wax walba la filan karo, iyadoo saacadba saacadda ka dambeysa xiisadda gobolka Sanaag ay gaarayso meeshii ugu sarreysay. Waxaa jiray dadaallo ay wadeen odayaal dhaqameed isxilqaamay oo dhexdhexaad ka ah siyaasadaha isdiidan ee gobolka Sanaag, laakiin waxaad moodaa xiisadahaasi inay ahaadeen kuwo bacaad hal bacaad lagu lisay, sababtoo ah odayaasha warkooda waa la maqli waayey, dagaalkuna wuxuu sii noqday mid aad u sii xoogeystay. Xogahan hele waxay tilmaamayaan in odayaasha isxilqaamay iyagoo niyad jabsan ay kulanka ka laabteen, iyadoo taliyaha milatariga Somalilandna hadda uu dab ku sii shiday xaaladda murugsan ee ka taagan gobolka Sanaag. Xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihiin 43-dii saac ee lasoo dhaafay ama 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa jirtay macluumaad iyo warar leh waxaan aad u qiimeynaynaa xaaladda gobolka Sanaag, iyada oo ay jiraan xogaha iyo macluumaadka wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrimahaas. Saaxiibayaal, hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo bir oo subscribe channelkan si aa u hesho wararkii ugu dambeeyana muuqaalka like saar.